Dhalanayso waxaynu u soo marrayna waynu ogey, waxayna qabtaa kumanyaal aan garanayo, dee aad wada garanaysaa, waa kuwa aanu soo diray oo aanna dib u arag bay qabtaa. Marka waa inaan gorodda hoos u laalaadnaa, bal sidii wax ku hagaagayaan waa inay iska ahaataa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in wax wanaagsan inoo soo baxaan. Ciddii inoo soo baxdana waa kii kale, kii inoo soo baxa waa kii kale. Haddii dhaliila jireen waa toosinaynaa haddii Alla yidhi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Odayaashana waa salaamayaa, guul baan iyaga iyo kuwa kaleba u rajaynayaa. Kolley mid ka mid unbaa soo bixi doona haddii Alla yidhi. Mid unbaa soo bixi doona, waa madaxweyneheen iyo madaxweyne ku-xigeenkeena. Dhalanayso waxaynu u soo marrayna waynu ogey, waxayna qabtaa kumanyaal aan garanayo, dee aad wada garanaysaa, waa kuwa aanu soo diray oo aanna dib u arag bay qabtaa. Marka waa inaan gorodda hoos u laalaadnaa, bal sidii wax ku hagaagayaan waa inay iska ahaataa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in wax wanaagsan inoo soo baxaan. Ciddii inoo soo baxdana waa kii kale, kii inoo soo baxa waa kii kale. Haddii dhaliila jireen waa toosinaynaa haddii Alla yidhi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Odayaashana waa salaamayaa, guul baan iyaga iyo kuwa kaleba u rajaynayaa. Kolley mid ka mid unbaa soo bixi doona haddii Alla yidhi. Mid unbaa soo bixi doona, waa madaxweyneheen iyo madaxweyne ku-xigeenkeena.
Doorashadaa la sugayo annagu cidna u kala helin mayne. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid dadka iyo dalka iyo diinta u wanaagsan Ilaahay hainoo dooro. Ilaahay mid dadka iyo dalka iyo diinta u wanaagsan Allah hainoo dooro. Mid ummadda isku wada Allah hainoo dooro. Mid si wanaagsan inoo hogaamiya Allah hainoo dooro. Mid isku keen wada Allah hainoo dooro. Mid Allah subxaana wa tacaala hogaamintiisu khayr inoo tahay Allah hainoo dooro. Kuwii hore loo doortay ee baarlamaanka fadhiyana Ilaahay inoo hagaajiyo, Ilaahay inoo aslaaxiyo, Allah inoo toosiyo. Laaluushkan ordaya soconaya Ilaahay ha ka badbaadiyo. Wax xalaalo khayr qaba Allaha siiyo ay kaga kaaftoomaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Doorashadaa la sugayo annagu cidna u kala helin mayne. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid dadka iyo dalka iyo diinta u wanaagsan Ilaahay hainoo dooro. Ilaahay mid dadka iyo dalka iyo diinta u wanaagsan Allah hainoo dooro. Mid ummadda isku wada Allah hainoo dooro. Mid si wanaagsan inoo hogaamiya Allah hainoo dooro. Mid isku keen wada Allah hainoo dooro. Mid Allah subxaana wa tacaala hogaamintiisu khayr inoo tahay Allah hainoo dooro. Kuwii hore loo doortay ee baarlamaanka fadhiyana Ilaahay inoo hagaajiyo, Ilaahay inoo aslaaxiyo, Allah inoo toosiyo. Laaluushkan ordaya soconaya Ilaahay ha ka badbaadiyo. Wax xalaalo khayr qaba Allaha siiyo ay kaga kaaftoomaan. Allahuma salli calaa Maxamed.
Waa madax musharaxii u horreeyey ee soo buuqda ciidamada iyo jiidda ee ogaada baa tahay. Nin kale oo soo ogaada ilaa iyo intii dagaaladaas iyo jiiddaas soconayeen maana arag. Aad iyo aad baan ku bogaadinaynaa soo madaxweyne, waxaana kuu rajaynaynaa guul iyo nabadgelyo. Waxaan salaamayaa saraakiisha isugu timi ee ka kooban ilaa Shangeed, Hagoogane, Maygaagle, Gocondhaale, Sool Joogto, jiidda oo dhammaan. Aan aad uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad musharax madaxweyne Maxamuud Yuusuf Gurey inuu bixiyey geel badan iyo adhi badan ciidamada uu soo gaadhsiiyey, waana ka guddoomeen ciidamadu. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaannu uga rajaynaynaa, waxaan kuu rajaynaynaa guul iyo barwaaqo iyo adiga oo soo guulaystay inaad ciidamada kulantaan, taasaannu kuu rajaynaynaa.
Waxaan uga mahad celinayaa halkan musharax madaxweyne Maxamuud Yuusuf Xasan oo ciidanka soo gaadhsiiyey maanta hilibkii iyo waxay u baahnaayeen insha Allah. Waan uga mahad celinaynaa musharax madaxweyne xusuusta uu soo xasuustay ciidanka. Qof kasta oo soo xasuusta ciidamada jiidaha jooga ee difaaca maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waan u mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa guul. Way noo tirsan yihiin inta xasuusan ciidanka iyo inta aan xasuusnayn. Ragga musharaxiinta ahee soconaya hadda wada maraya waddanka, inta ciidamada xasuusanaya intaan xasuusnaynna waa noo kala soocan yihiin. Cid kasta oo ciidanka garab taaganna waa u hambalyaynaynaa. Musharax madaxweynena waxaan leenahay guulaysta insha Allah. Salaam.
Halkan aan joognaa waa Hagoogane. Waxaan kula wareegaynaa awr uu bixiyey Maxamuud Yuusuf Gurey, musharax Maxamuud Yuusuf Gurey. Maxamuud Yuusuf Gurey oo aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ciidamadii jiidda gobolka Cayno dhammaan halkan waa ku wada sugan yihiin, waana ka guddoonnay. Insha Allah waana u soo ducaynaynaa in Ilaahay waxaa weeye uu ku guulaysto musharaxnimadiisa.
Halkaan joognaa waa Hagoogane, waa lagu nabadgelyo qabaa, waa ciidamadii Waqooyi Bari. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa musharaxa Maxamuud Guray, waxaa weeye halkan ku macsuumay ciidamada maanta. Mahad celin aan innaba caadi ahayn ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay musharax, ku guulayso howlahaas, Ilaahay ha kugu guuleeyo, annaguna waa kugu garab taagannahay.
Halkani waa waxa weeyaan Hagoogane. Waxaana soo gaadhay geel iyo adhi uu sooryo u siiyey ciidamada jiidda dhammaan gobolka Cayn meelay ku sugan yihiinba. Ciidamada uu siiyey Maxamuud Yuusuf Gurey, musharaxa madaxweynaha. Geelaasi waana soo gaadhay iyo adhiga ah. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay, musharax madaxweyne.
Musharaxii koowaad ee dhul intaa leeg xoolo ugu deeqa, geel ah, dadkaas iyo difaacaba ugu deeqa. Aad buu u mahadsan yahay musharax madaxweyne Maxamuud Yuusuf Guray. Ilaa Sanaag ilaa Shangeed difaaca uu geelaa ugu soo qalay, dadkii dhimirka ahaa u qalay, dadkii tiibeyda ugu qalay, dadkii naafadahaa ee difaaca ku naafoobayna uu qalay awrtaas. Aad buu u mahadsan yahay musharax madaxweyne Maxamuud Yuusuf Guray. Ilaahay wax khayr qaba hagu bedelo, meeshu ka saaran Ilaahay ajar iyo xasanaad hagu bedelo, xilkaa uu madlan yahayna Ilaahay ku guuleeya aan leenahay. Waxaa geela halkan fadhiya ku deeqay meelaha deegaanka meelaha ugu muhiimsan sida difaaca, naafada, dadka tiibeyda ee cusbitaalka. Geelan oo uu wareejinayo wakiil uga nahay musharax madaxweyne Maxamuud Yuusuf Guray, geelan oo loogu talagalay in loo qalo dadkaas aan ka soo sheegnay, naafada, dhimirka, cusbitaalka weyne, dadka tiibeyda iyo dib qarax oo la geeyey oo iyagana loo diray awrtoodii oo halkaa geelaan awrtaa loogu qalayo. Waxaa geela maantoo kale lagu bixiyey gooba difaaca gobolka Cayn, dhammaan difaaca gobolka Cayn oo dhan. Waxaa lagu bixiyey difaaca gobolka Sanaag. Waxaa lagu bixiyey dadkii naafada ahaa ee halkan joogay, dadkii tiibeyda iyo dhimirka. Marka aad baan uga mahad celinaynaa musharaxi, waana musharaxii koowaad ee dhul intaa leeg xoolo ugu deeqa, geel ah, dadkaas iyo difaacaba ugu deeqa. Waxaanu aad uga mahad celinaynaa isxilqaankaas weyn ee ummadda u gartay in dadka iyo xildhibaanadu ay codkooda siiyaan, maadaama uu awoodda intaa leeg iyo dhaqaalaha intaa leeg ummad difaacii geliyey, dadkii cisbitaaladii geliyey, dhimirka geliyey, ilaa Sanaag ilaa Shangeed difaaca uu geelaa ugu soo qalay, dadkii dhimirka ahaa u qalay, dadkii tiibeyda ugu qalay, dadkii naafadahaa ee difaaca ku naafoobayna uu qalay awrtaas. Aad buu u mahadsan yahay musharax madaxweyne Maxamuud Yuusuf Guray.
Xildhibaano lacag qaata waad aragteenoo boorsooyin wata. Weli maydan arag magaalo xaaraan laga dhiso lagu guulaystay. Weli maydan arag xildhibaan ka faa'iiday. Intaba cusbitaal baa ka qaata. Dhiigga raggii aydaan aqoonin, ee aydaan dhaawacooda arag, ee aydaan meydkooda aasin, ee aydaan kanfin, ay guusha idinkaga tageen, ee welina qaarkood iyagoo cucuba oo toban toban goor dhaawacmay ay jiidda u joogaan, ayaa waxa weeyaan guushay idinka tageen. Xilal may soo doonan, kuwii dhaawacmay ma soo doonan, oo kuwa jiidda joogaa ma soo doonan, oo kuwa suuqa dhutinaya madaxdu ka da'aysaa ma soo doonan, oo idinma weydiisanin. Idinka ayay idiin banneeyeen, gogol xariira ayay idiin sii dhigeen. Waxay idinku yidhaahdeen: "Maanta idinku ku damaashaada, tay iyo suud baa wada xidhan tihiin, cadare udgoon baa idinka soo ura, kafeyga maqaaxiyaha idiin daadsan." Cayaar may ku imanin, cayaar kumay imanin. Nin saddex goor la kala aasay bay ku timid, oo maanta xubnihiisa maalinba mid jiidda laga soo qaaday. Nin maanta aan dhalaynin oo halkaa fadhiyo oo laxaadkiisa waayay bay ku timid. Mid madaxdu da'ayso 9 bilood ku jiraan bay ku timid. Hooyo goblantoo saddex saddex wiil wiiday bay ku timid. Agoon diifaysan oo dariiqyada taagan bay ku timid. Waxa weeyaan, ma aha maanta markaa adigu inaad ku durdurisid, ma aha adigu maanta inaad ka dooratid lacag, ma aha maanta inaad ka dooratid laaluush. Agoontii aday ku sugaysaa. Raggii toban toban, labaatan labaatankii, afar afartanka loo aasay, maanta aday ku sugayaan agoontoodii inaad dhidib u taagtid, oy iskuul bilaasha kaa helaan, oy dhakhtar bilaasha kaa helaan, oy biyo kaa helaan, oy waxbarasho kaa helaan, oy caafimaad kaa helaan, oo hooyada diifaysana dhexda marada ugu xidhan tahay, wiilasheedii saddex ka midii dhinteen, dumarkay ka dhinteenee yaryaraa wax u dumaale xataa weyday. Haadhe, ha ku wacad furin, oo Ilaahay baan kugu dhaariye, ha ku wacad furin. Ee maanta waxaa lagaa rabaa, annagu ma kala xigno, meel kalena nooguma iman. Wiilasha sharaxani waa wiilasheennii, mid hore iyo mid dambeba waa raggeennii weeye. Mid walbaba ixtiraam iyo sharaf buu mudan yahay, inuu tartamana xaq buu u leeyahay. Adiga waxaa lagaa rabaa marka laba ragcadood intaad tukato oo hoolka adoo wayse qaba aad gasho, inaad Ilaahay gacmaha u taagtaan, kii khayrku noogu jirayna aad noo soo saartaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba nabad iyo naxariis baan idiin rajaynayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa shacabka reer Waqooyi Bari. Maanta waa maalin Jimco ah, waa 29-kii bishii August. Waxaan joogaa Laascaanood. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo farxad meel kastoo joogtaan, shicibka reer Waqooyi Bari oo dhan. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda in aan hanano guul ballaadhan oo ma garanaysaa ay ka dhacdo doorasho oo ah doorasho taariikhi ah, midaan weligeed hore u dhicin inay dhacdo, mid khayr qabta oo wanaagsan, mid guul ah oo farxad xambaarsan biidni Illaahi tacaala. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaan salaamayaa oo ah madaxda maanta wadanka ugu sarreysa, Doctor Aadan. Doctor Aadanow, aad ayaan kuu salaamay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu guusha garbahaaga saaro. Aqoonteedii iyo wanaageedii iyo daadihinteediiba waad leedahay. Shicibkaaguna insha Allahu tacaala way ku jecel yihiin, wayna kula shaqayn doonaan. Adiga maanta waxaan ku leeyahay waa maalin taariikhi ah oo noloshaada inta ka hadhay iyo maalintaad aakhire aadaba ku daba socon doonta taariikhda udubka aad muddo. Maanta arrinka aad doorashada soo socota ee berri inagu soo aadan sida aad ka yeesho ummadda aad aragtay ee dal iyo dibad kala daadsan, dhegaha waxay u taagayaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo baryaya in ay wax wanaagsan maqlaan oo maanta farxadeed. Kursiga waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh, xisbiyaha tartama, laakiin maadaama adduunyada xisbiyaha tartama, xisbiyadu xisbi waliba wuxuu qabanayo soo bandhigaa, ummaddana waxay dadkaasi xisbigaasi ku hadlo ayay raacaan.